Kadib muddo 4 sano ah oo ay wax ka baranayeen Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Garowe, maantay waxay gaareen mid ka mid ah himilooyinkooda oo ah inay dhammaystaan heerka koowaad ee jaamacadda, waxaana munaasabadda ay ku qalinjebinayeen kala qayb galay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. 160-kan arday ayaa dhammaystay barashada kuliyadaha shareecada Islaamka, ganacsiga, cilmiga caafimaadka, culuumta bulshada iyo cilmiga deegaanka oo ah nooc waxbarasho oo ay muhiim u tahay in la baro barbaarta Soomaaliyeed si loo yareeyo jahliga, shaqo la'aanta, faqriga iyo ku dayashada indhaha la oo dhalinta Soomaaliyeed daashaday. Gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraca Garowe, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, oo ardayda qalin jebisay u hambaliyeeyey ayaa u rajeeyey inay noqdaan hogaamiyeyaal hiigsi leh oo horumar gaarsiiya bulshada ay ka beermeen.
Marka inay dad hogaamiyaala noqdaan ayaan u rajaynaynaa. Hogaamiyaha macnihiisuna waxa weeye waa qof naftiisa keliya aan ka fikirayn ee ka fikira dalkiisa iyo dadkiisa sidii ay ku horumari lahaayeen.
Wasiirka waxbarashada Puntland Abshirow Yuusuf Ciise ayaa ardayda kula dardaarmay inaysan halkaa uga tegin waxbarashada oo ay sii wadaan si ay u noqdaan kuwii xaqiijiyey hadafyadooda guulna ka gaara tacliinta.
Waxaan kaloo mahad iyo bogaadin soo jeedinaya maanta iyo aan leeyahay hambalyo hambalyo ardada qalinjabisay oo 160-ka ah. Waxaan leeyahay hambalyo iyo salaan baan idin soo jeedinaya. Waxaan intaa ku darayaa, waxaa laydinka baahan yahay oo idinku boorinaya cilmiga aad barateen inaad naftiinnana uga faa'iidaysaan, bulshada aad ka dhalateenna aad wax ka tartaan. Waxaan kaloo idinku boorinayaa tacliintu ma dhammaato, inaad sii wadaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa tilmaamay inay joogaan bilowgii waxbarashada oo u iftiimin lahayd nolosha casriga ah ee dunida, lagana doonayo inay dalka iyo dadka Soomaaliyeed ka gudbiyaan marxaladda ay maantay ku jiraan.
Waxbarashada ama tacliintu waxaa la yidhaha it's not an end to itself, ma aha ayadu goolkii, ma aha waxbarashadu. Waxaa weeye furihii iyo farsamadii aad noloshiinna shakhsiyadeed aad wax uga bedeli lahaydeen, waa furihii iyo farsamadii aad reerkiinna iyo faamiligiina wax uga bedeli lahayd, waa furihii iyo farsamadii aad dalkiinna Puntland iyo Soomaaliyaba aad wax uga bedeli lahaydeen. Taas weeye, maaha iyadu waan gaaray, waan qalin jabiyey, waan guulaystay, halkaasay ku egtahay maaha weeye.
Gabagabadii munaasabadda waxaa abaalmarino iyo shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay kuliyadaha ay ka kooban tahay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Garowe. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Garowe.